Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Shariif Cabdinuur, iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Saleebaan Maxamed Saalax, ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar soconaya muddo 5 maalmood ah uga furay shaqaalaha wasaaradda, waxaana tababarkan bixinaya khubaro ku takhasustay cudurrada iyo nafaqaynta xoolaha. Barnaamijkan ayaa diiradda saaraya in laga hortago cunno yaraanta lana xoojiyo adkeysiga nidaamka sugnaanta cuntada ee Soomaaliya, waxaana barnaamijkan uu qeyb ka yahay dadaalada gobolka ee Geeska Afrika oo dhan looga jawaabaya caqabadaha daran ee la xiriira isbeddelka cimilada, colaadaha iyo nuglaanta nidaamka wax soo saarka. Shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee tababarkan ka qaybgelaya ayaa la siinayaa tababaro la xiriira maaraynta caafimaadka xoolaha, maaraynta daaqa, maaraynta biyaha xoolaha iyo maaraynta musiibooyinka la xiriira xoolaha, iyadoo qorshaha ay tahay in la sameeyo siyaasad lagu horumarinayo adeegyada la siinayo xoola dhaqatada, gaar ahaan kuwa ku nool meelaha nugul ee rafaadsan. Wasaaradda ayaa diiradda saaraysa in la helo xeerar iyo tilmaamo suurto gelinaya in xoolaha iyo wax soo saarka si fudud suuqyada gudaha iyo kuwa dibaddaba loogu iibgeeyo. Doctor Cabdikariin Maxamed Xirsi, xiriiryaha mashruuca FSRP ee Galmudug, ayaa ka warbixiyey mashruucan.
Marka mashruucu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayuu mashruucu u qaybsan yahay. Waa 50-50% waaye. Dabcan waxyaabaha mashruucan uu cover garayn doono, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, maaragtay, ii sheegeen, xagga capacity building ama institution building oo ah heer wasaaradihii, heer wasaaradeed iyo heer bulsho intaba, village level, district level and, maaragtay, ii sheegeen, regional level intaba. Runtii tababarkan waa tababarkii ugu horreeyey oo aanu qaadan doono, kuna saabsan dabcan xanaanada xoolaha, qaybta weliba cudurrada iskaga kala goosha.
Brofesor Cismaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada xoolaha ayaa sheegay in ay awoodda saarayaan caafimaadka xoolaha iyo cudurrada ku dhaca.
Ahmiyadda laga leeyahay mashruucan oo laba qaybood loo qeybiyey, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Annaga haddaan nahay bahda xanaanada xoolaha, waxaan focuska saari doonaa oo ujeedada ugu weyn ay tahay animal health iyo cudurrada ku dhaco iyo islamarkaas kuwa ka gudba xuduudada aan leenahay wadanada deriska nala ah, neighboring countrieska, sida Kenya iyo Ethiopia. Aniga waxaan aada focuska u saari doonaa mawduucyo kala duwan: surveillanceha, cross border diseaseka, animal welfareka oo important ah, food safetyga iyo zoonotic disease, cudurada xoolaha ay u gudbiyaan dadka.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, Shariif Cabdinuur Bare, ayaa shaqaalaha la tababarayo u sheegay in ay muhiim tahay weeleynta aqoonta ay halkan ka kororsanayaan, dibna ay ugu celiyaan deegaanka.
Tababarkan waa wixii hore usoo barateen oo qeyb in kamid ah profesoradan ay macalimiintiina ay soo hayeen, meelo kalena aad ka soo barateen cilmigaas. Cilmigii inaad maanta kor usii qaadaan, wax badan aad fahantaan, adinka laftirkiina khibraddii iyo aqoontii intaad deegaanka ka shaqeynaysa inaan fieldiga joogteen aad kala kulanteen xoolaha iyo dadka xoola dhaqatada laftirkoodaba inaad adinka laftirkiina soo bandhigi doontaan aan rajeynaa. Sidoo kale tababarkan faa'iidada uu leeyahay waxay tahay dadku cilmiga markii la barto, qofka ku shaqeeya iyo qofka aan ku shaqeynin farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaan. In cilmigii shalay aad baratay dad ka aqoon sareeya inay ku yimaadaan mar labaad kugu celiyaan, faa'iidada ay leedahay waa garan kartaan.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.